Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida ciidamada Tigrayga oo hubka culus jidaya ayaa dhufaysyo waaweyn iyo saldhigyo military ka samaystay duleedka magaalada Korama. Sidoo kale dagaalkii ka soconayay Alamata duleedkeeda ayaa ku fiday deegaano badan oo ay ka mid tahay magaalada Mohani. Sidoo kale Alamata iyo Wadhiya inta udhaxaysa ayaa gebi ahaanba xiran, iyadoo halkaasi isku socodkii gaadiidka uu gebi ahaanba hakad galay. Buuraha Soobele ayaa dhufaysyo waaweyn laga qodanaya. Axmaarada iyo Tigrayga ayaa si weyn iskugu dhiil qaaday, iyadoo labada ciidanba ay gurmad aad u ballaadhan oo ciidan samaynayaan. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn isha uga fiirsanaysa dagaalada culus ee dhex maraya qowmiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada. Sidoo kale ciidamada Fana ayaa sheegay inay iska caabiyeen weeraro xoogan oo ka yimid milatariga dalka Etoobiya oo ka soconaya gobolka Gojam, iyadoo halkaasi laga maqlayo duqeymaha culus ee ay fulinayaan milatariga dalka Etoobiya oo weeraro culus ku haya xogagu deegaanada ay ku xoogan yihiin. Dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayay ka taagan tahay xaalad aada u adag, iyadoo ay hanjabaado aada u culus ay hawada soo mareeyaan waa Jabuuti ee maamulka Somaliland. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegtay ammaanka baarlamaanka dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ansixin doona dastuurka cusub ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa baaq culus oo ka yimid amaan qoraal ay dowladda Etoobiya u dirsatay inuu hubka culus ka iibiyo gebi ahaanba gaashaanka u daruura, isagoo sheegay inaan Etoobiya wax hub aha laga iibin doonin. Dowladda Etoobiya ayaa halkaasi kala kulantay dhabar jab aada u weyn. Madaxweyne Erdogan ayaa markii ugu horreysay tegaya isagoo madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkana ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Soo dhawaada daawadayaal, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Ciidamada Tigray oo hubka culus jiidaya ayaa saldhig military waxay ka samaysteen duleedka magaalada Koram. Ee TPLF waxaad moodaa inay hadda si weyn ay u duushay oo gebi ahaanba ay go-aankii ahaa inay gacanta lagu dhigo gobolada maaragtay Raaya iyo Walqeytar ay gebi ahaanba ay dhaqaaqeen, ama ciidamadii qabani lahaa ay hadda si weyn ay gobolkaasi ugu sii wajahayiin. Ciidanka Tigraygu waxay sheegeen inay iska caabin aan aada u xoog badnayn ay kala kulmayaan ciidanka deegaanka Axmaarada oo maaragtay maleeshiyaadka iyo ciidanka Liyu Booliska iyo maaragtay Faanada oo gebi ahaanba qowmiyaddii Axmaarada dhammaanteed wadata inay difaac halkaasi ay ka xidheen. Saldhigan ay samaysteen Koram duleedkeeda ka samaysteen Tigraygu waxay u horseedaysaa baa laleeyahay guul weyn iyo inay halkaasi ay dagaalka xooga Tigraygu ay kasii wadaan, iyadoo ciidanka Tigrayga muuqaalada laga soo qaadayo maarata ciidamada halkaasi gaadhaya ay hubka taangiyada waaweyn ay sitaan. Waxaan ogsoonayn waktigii dowladda Etoobiya iyo maaragtay Tigray ay heshiiyeen, heshiisyadii ka dhacay Pretoria iyo dalka Kenya, inay kamid ahayd inay hubka dhigi sameeyeen. Tigrayguna dhawaan muuqaalo ay tabiyeen waa kii inay hubka dhigeen, laakiin ciidamada Tigraygu hubka ay wataan waa mid ka culus tii horey ku dagaalami jireen. Waa hub maaragtay militariga dalka Etoobiya hubka uu isticmaalaya hub lamid ah ay isticmaalayaan waay. Marka waxaad moodaa qolyahan Tigraygu inay hubkii dowladda Etoobiya ay ku dagaalami jireen waqtigii 2da sana dagaalku halkaasi inuu gebi ahaan weli gacantooda ka bixin, ay haddana ayaga Axmaaradu ay isu isticmaalayaan. Qolyaha Axmaaradu waxay leeyihiin Tigraygu dagaalka ay soo qaadeen waa dagaal aan maaragtay aan la mahadin doonin, Itoobiyana u horseedi doona bay leeyihin taariikh xumo, maadaama dowladda Etoobiya ay dabada ka taagan tahay xooga TPLF, dagaalkan ay dowladda Etoobiya daaqada ay ka fiirsanayso. Xoogagan Axmaarada iyo Tigraygu waxay dagaalamayaan hadda maalintii afraad oo laga maqlayo gobolkaasi gebi ahaanba qiiqa iyo maaragtay hubka ay isku garaacayaan labadan xoog, waa Tigrayga iyo maaragtay iyo ciidamada deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska loo yaqaan oo garab ka helaya maleeshiyaadka garab raratada Hafaano oo ayaguna weeraro ku dhufo ka dhaaqawada. Marka Axmaaradu mayna u kala hadhin dagaalka Tigray, sababto tahay madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa shaaciyey in dhulkaasi la difaacdo, iyadoo dhalinyarada deegaanka Axmaaradu ay dhammaan halkaasi si weyn ugu sii qulqulayaan si ay dagaalka qayb libaax uga qaataan. Waxaan ogsoonay dhulkaasi markii uu dagaalku ka socon jiray Tigray dagaalka lagula jiray in militariga Etoobiya iyo Axmaarada iyo Eritrea ay si wada jira u dagaalamayeen, laakiin maanta waxaa isku soo baxay waa labada qowmiyadood oo keliya dagaalku ay u dhexeeya. Halkaana waxaa ka bilowday barakaca aada u ballaaran.
Dagaalkuna waa mid aada u culus oon la saadaalin karin, inkastoo xoogan uu korneylku hogaamiyey Abiy Axmed ay isku fiirsanayaan, ayna fiirinayaan meesha ay natiijadu u dhacdo. Laakiin Tigraygu waxay leeyihiin labadaa gobol xoog military ayaa kusoo celiyaan. Hadday Tigraygu soo celiyaan halkaasi, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara inay qoomiyadda Axmaarada horta gebi ahaanba ay Etoobiya ay horta aaminaan dambe Axmaaradu ay kursigaasi kusoo laabato ama ay Etoobiya dambe aaminto ama miis wada hadal isku yimaan dambe way dhamaatay. Qoomiyadda Axmaarada laba bay noqon: inay noqoto qoomiyad la sifeeyo oo Oromadan iyo Tigraygu ay isu celiyaan oo gebi ahaanba saaxada la dhaafiyo, oo go-aankii Tigrayga laga qaatay ee ahaa in Tigray ee maaragtay gebi ahaanba xididada loo siibo ee fashilmay in Axmaarada lagu fuliyo. Sababta korneelka waxaa ka go-an cid kasta oo siyaasadii soo fargelisa ama kursigiisa damacda in la dhaafiyo meesha. Marka hadda waxaad moodaa Tigrayga go-aankooda inuu yahay ayagu labadooda gobol horta wixii kula dagaalamay inay kaaraha mariyaan. Abiy Axmedna gobolka Axmaarada wuxuu rabaa cid kasta oo siyaasadiisa ka hor timaada inuu ayadana sidoo kaleto u galo. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan hadda Tigray iyo Axmaaro u bilowday, qolada Axmaarada horta iyadu dagaalka saadaalintiisa iyo sida uu ku dhamaan natiijada walaac badan bay ka muujinayaan, oo waxay ka baqayaan inay guuldarro weyn meeshaasi kasoo wajahdo, ayagana maarata halkaas uu jab kasoo gaadho. Laakiin qolyaha Tigrayga iyo korneelku waa Abiy Axmede kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Tigraygu waxay rabaan dhulkaasi markay qabsadaan inay Axmaarada ayaga maarata fikrad ahaan ay ka dhaadhicin karaan, inay ku wargeliyaan maadaama gobolki ay dhulkii ayagu haystaan, inay dhahaan nabad baynagu baaqeena. Markay nabad ugu baaqaan, waxay samaynayaan inay dhahaan waktigaasi korneylku uu tabar daran yahay, maarata Faanana wayla dageen, maantana korneylku garab ma haysto, Etoobiya kaloo dhanna garab kama haysto, Eritrean garab, caalamka garab kama haysto. Marka Tigraygu waxay rabaan, maadaama hadda siyaasadda in badan ka maqnaayeen, inay ku guuraan korneylka markaasi oy weerar culus ay ku qaadaan, jab culusna ay halkaasi ugeysaan, xukunkiisana ay sidaa ku qaataan. Meesha asagu uu ka fikirayo waa korneylke in ay Axmaari iyo isku jabto Tigray, labadooda awood markay isku baaba-aanna uu awoodiisa military soo kiciyo, labadaba uu u kala sameeyo laba maamul oo tabar yar, uu u kala sheekeeyo, uu dhaho qolo walba idinkaa nala jiraa, idinkaa ila shaqeynaya, idinkaa xukunkayga ila qaybsanaya, idinkaa noqonaya qoomiyadda labaad ee Oromo marka laga yimaado dalka maamulaysa. Laakiin qolada Tigraygu way fahansan yihin korneylka. Waxay rabaan inay bilo gudahood ay qolada Axmaarada labada gobol ka saaraan kana qabsadaan, kadibna ay Axmaarada ay u sheegaan ninkani waa khayaano la qarin, annagana wuna khayaamay, waa suu noo galay, idinkana wayna khayaamo, nimankiini dee ka garab dagaalamay, wakaa maanta saas idin sameeyey, hal mar aan asaga guluf ku qaadno. Marka saddexduba way soo fikireen. Hadda waxaad moodaa qoomiyadda Axmaarada oo keliya ah inay meel cidla ah taagan tahay, oo dee labadana u heshiiye. Waa kay Tigraygu Addis Ababa tageen, nimanka reer galbeedka waa kay dhexdhexaadiyeen. Go-aanka la isla qaatay ayaa wuxuu ahaa in qolyaha Tigrayga la hubeeyo, ayagu ay ku filan yihiin inay Axmaarada ka saar, maadaama korneelku ka cudur daashay, uu yiri gobolkaasi ciidamo iga dagaalama oo maanta tayadaasi lama hayo, maxaa yeelay Baxardaar iyo Gondar ayay guul ka keeni laayeen. Taasi waa halkaas. Sidoo kaleete waxaa gebi ahaanba xidhan Alamaata iyo inta Woldiya udhaxaysa ayaa xidhan. Colaada daraaddeed dagaalka halkaasi ka socda ayaa go'doon geliyey deegaanadaasi. Waxaa laleeyahay waxaa ka caagan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka rayidka iyo kan kaleeta. Marka laba colaadood unba halkaasi ishor fadhiyo oo keliya ah. Marka gebi ahaanba deegaanadaasi waxay soo xusuusinayaan dadka Axmaarada dagaalkii u dhexeeya dowladda Etoobiya Tigray waktigeedii ayaa Woldiya iyo dhulkaasoo dhan ay ahaan jireen dhul colaadeed oo maaragtay dadka rayidku ayna geli karin. Marka maanta mar kale ayaa lagu dhawaaqay inta Alamaatiya Woldiya udhexaysa inay xidhan tahay oo gebi ahaan dhulkaas uu godoon galay. Sidoo kale waxaa xusid mudan buuraha silsilada ee Zobel inay maanta ay yihiin kuwo dhufaysyo waaweyn laga qodanayo, oo qolo walba ay difaac iyo hubka culus ay ku rakibayso oy doonayso meelo masaafadooda fog tahay inay wax kaga garaacdo. Marka Zobel ayadana xusuus kale muddo dheer kadib mar kale ayaa iyadana dhufaysyo waaweyn noqonaysaa oo lagu hardamo. Daawadan waa mahadsantihiin. Gobolka Goojam waxaa ka soconaya duqeymo aan kala joogs lahayn oy fulinayaan militariga dalka Etoobiya oo beegsanaya xeryo ciidan oo xoogaga Faanadu ay halkaas ku lehed iyo goobo ay difaac kaga jireen oo dagaal kagala jireen dowladda Etoobiya. Ciidanka dowladda waxaad moodaa inay fursad ah helaan dagaalka ka bilowday Alamaata iyo dhulkaasi gobolkaasi, inay gurmadkii badnaa ee Faana soo gaari jireen dhanka Addisaba markii loo socday inuu hakad galay baad moodaa. Marka ciidanka dowladda waxay leeyihiin duqeymo aada u badan iyo maaragtay weeraro dhulka oon qaadnay waxaa noo suurta gashay inaan dhul badan qabsano. Meesha ay Axmaaradu leedahay waa nala baabinaya, waa nala xasuuqanayaa, qayladhaan ay adduun ku diraysa, ayna leeyihin hala soo farageliyo dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada. Waad mahadsantiin. Waxaan tagaynaa, daawadayaal, dhanka iyo Jabuuti. Waxaana soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday khilaafka weyn iyo xaaladda cakiran Ee ka dhex taagan Jabuuti iyo maamulkii Somaliland oo muddo dheer wada shaqaysanayay, muddo dheer heshiis ku ah khayaano qaran oo loo dhigayay dalka Soomaaliya midnimadiisa, ayaad moodaa maanta inay xarkaha kala furteen. Hanjabaado culus ayay hawada isu mariyeen, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti uu sheegay wax Somaliland la inay jirin, hase yeeshee ayiin maamul fidnada ka shaqeeya iyo kala geynta iyo isku dirka dalalka dariska walaalaha. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Laakiin Jabuuti markay saas u hadasho, waxaa dhawaaq weyn uu kasoo yeedhay maamulka Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba hanjabaad bay hawada u mariyeen. Qodobkan waxaa kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday hadalka kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti iyo jawaabta ay bixiyeen maamulka Somaliland. Xataa Faysal Cali Waraabe oo xooga mucaaradka ugu tunka weynaha asna uu ka hadlay. Gooniyow, soo dhawow. Jabuuti maxay tiri iyo Somaliland xaaladda waxay kala maraysaa?
Shidoosa waa mahadsan tahay. Horta wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Aadan ayaa wuxuu sheegay in Somaliland wax la yidhaha aysan jirin, ay yihiin maamul ka tirsan Soomaaliya, teeda kaleetana ay yihiin maamul dulmi u samaysan oo isku daraya Etoobiya iyo Soomaaliya isku diray. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay inay dulmi ka shaqeynayaan, wax maamul fiican oo halkaas ka jiran aysan jirin, Somaliland wax la yirahdo iyo wax qaran la yirahdana aysan jirin. Marka arrintaasi waxaa ka xanaaqay Somaliland mucaarad iyo muxaafid dhammaantoodna waxay sheegeen in arrintaasi aysan suuragal ahayn. Laakiin intaysan maamulka Somaliland aysan hadlinba, waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe oo ah xisbiga UCID guddoomiyaheeda, wuxuuna sheegay inay arrintaasi ay tahay uu la yaab ay ku noqotay, sheegayna in ninkan hadal ka soo yeeray ay tahay hadalka ugu xumaa oo nin wasiira kasoo yeeray. Teeda kale wuxuu sheegay in jiritaanka Somaliland Soomaalida inteeda kale iyo Jabuuti, wuxuu sheegay in Muqdisho kuwa joogo inay u dhaamaan kuwa Jabuuti joogo. Wuxuu sheegay in Jabuuti ay diidan tahay in Somaliland lacageeda isku taagto. Muddo fara badan arrintaas ay la socdeen, dhibaato fara badan reer Somaliland loo geystay, ayna ka dambeeyaan Jabuutiyaanka. Wuxuu sheegay koonfurta Soomaaliya inay dhaanto, ay weliba 100% u dhaanto kuwa Jabuuti joogo oo walaalaha sheeganayo ama qaraabada sheeganayo inay yihiin waxba kama jiraan, Soomaalida kale ayaana noo kin dhaanta, wax aad tihiinna ma jiraan. Wasiirkaasna waa wasiir cowoobay, hadallo aada u xun oo ficil aada u xun ayaana kasoo yeeray, waxayna ku xadgudbayaan madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe boggiisa Twitterka, weliba ex Twitter hadda la dhaho, waagii horena la dhihi jiray Twitterka. Marka wuxuu sheegay in arrintaasi ay ku tahay ceeb dowladda Jabuuti, wasiir arrimadeed war ku hadlan aysan ahayn. Sidaas daraaddeed maamulka Somaliland naftikooda warqad ayay diiranayaan, ay hadda diyaarinayaan, ay uga jawaabi doonaan hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo ku eedeeyey Somaliland. Marka waa arki doonaa shida wixii kasoo kordho halkaas, eedan ayaa la isu jeediyey.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaad moodaa Jabuuti iyo Somaliland inay kala tageen. Jabuutina dee khilaafka weyn wuxuu ka bilowday heshiiskii ay Somaliland la gashay dalkaas Etoobiya ee rabtay inay dekado ku siiso iyo dhul saldhig military ah oo bad iyo beribaha Jabuuti. Marka halkaasi ayaad moodaa inuu maaragtay godkeedii biyo ugu soo galay. Gooniow, waxaa la ansixinayaa dastuurkii dalka Soomaaliya ee muddo badan khilaaf kasoo taagnaa, waana lagu kala baxayaa oo dee Soomaaliya xaalad siyaasadeed oo aada u adag ayay wajahaysaa. Waxaan ogeyn inay maalnimadii shalay ahayd madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, dhammaantood iyo xoogaga mucaaradka inay dowladda Soomaaliya ay baaq cusub dirayeen oo ay lahaayeen waxa aad saxiixdeen ama waxa aad ansixiseen iyo dastuurka natiijada kasoo baxaysa waa ognahay iyo meesha uu ku dambeyn doono, Soomaaliyana cagama dhigan doonto. Xogagani maadaamay dowladdu barnaamijka ay wada uu yahay barnaamij dowladnimada Soomaaliya udubada u aasaya oo ah inay Soomaaliya dastuur yeelato, doorasho qof iyo codaha aado, dowladdu ay noqoto dowladee dadka Soomaaliyed oo dhan matasha, madaxweyne go-aan dalka ka gaari kara, dowladdan qabiiliga ee laisku wada haysta ee baarlamaan iyo u kala fadhidaa iyo maaragtay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare awood oo madaxweynuhu un xil ka qaadi karin, in waxaas laga wada bogsado, maxay xooga mucaarad ku diidan yihin?
Xoogga mucaaradka shido waxay diidan yihiin ma ahin in dastuur la dhammaystiro, ma ahin in dastuurka wax laga bedelo. Waxay diidan yihiin oo keliya waxaa waye in Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabto. Waxa la isku haysto waa xil, ma ahin Soomaaliya dastuur loo dhammaystirayo ama wax mustaqbalka halaabayo ama Soomaali dumaysa, midna ma jirto. Laakiin waxaa la isku haystaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo laabanayo hadduu dastuurka dhammaystiro. Waxa la isku haysto
Muwaadin ma xaq uma leh inuu intuu doono waddanka hogaamiyo hadduu siyaasadiisa iyo fikradiisa kusii joogo isticmaalo.
Hadde ayagu ma rabaan Ayagu ma rabaan dee inuu Xasan soo laabto, waxay rabaan in ayagu mid kamida yimaado. Sidaas daraaddeed marka waxay ku dadaalayaan inuu fashilmo. Waxaa lagu leeyahay muddo laba jeer ka badan Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku dayay inay baarlamaanka gudihiisa ay fowdo ka dhigaan, weliba ciidamo ay gudaha u geliyaan, labada jeerna ku fashilmaan aa leeyahay. Taas waxay ku caddaynaysaa inay doonayaan inay mar uun dowladda fashiliyaan, Ayna ka hortagaan. Marka waxa la isku haysto dastuur maahin, waxa la isku haysto Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabanayo oo mar kale soo laabanaya, rajadaas ayay shaki ka qabaan. Ma ahayn dastuurkii la dhamaystiro, in markaasi wax kale la qabtay, in wax laga bedelay, arrintooda ma aha. Arrinta rasmiga la isku haysto waa hebel iyo soo laabay. Intuu hebel cuni lahaa waan ka ciideynaa. Soomaalida waxay tiraa intuu Cali cuni lahaa, intuu cadow cuni lahaa Cali habesaysto, ma maqli jirta? Intuu Xasan Sheekh soo laaba lahaa ha lagu kala tago oo tuulooyinka ha lagu kala laabto.
Waa mahadsantahay.
Taas ayay marka ay dadka ku indhacdaynayaan, laakiin dastuurka bir waa la dhamaystira. Hay-adda NISA ayaa la wareegtaa la sheegay xarunta Villa Hargeysa oo dastuurka lagu ansixin doono. Ciidamada NISA ayaana ku sugan, weliba waxaa la yidhi qayb kamida gudaha ayay u geli doonaan. Haddii lacala la arko xildhibaan fowdo ka wada gudahana, waa lasoo xiri doonaa, xasanadiisa looma fiirin doono. Hay-adda NISA ayaana markaasi ninkaas qaban doonto. Marka waxaad dareemi kartaa in xaaladdu hadda halis ay marayso, xildhibaanaduna halkaas beri ay tegi doonaan, walow dadka qaar ay leeyihin quorum la-aan ay u baaqan doontaa, xildhibaanada qaar ayaa baaqan doono, saasna uma badno oo hadda warka suuqa soo galay ayay markaas arrintaas ay tahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu diiday, ee dowladiisu diiday in gebi ahaanba Etoobiya hub laga iibiyo. Hubka ay Etoobiya dalbatay muxuu? Erdogan waxaan ogeyn waqtigii Tigrayga dagaalka lagula jiray, markay ciidamada Tigray ay militariga Etoobiya ka adkaadeen, Addis soo jahaysteen gobolka Tigrayga, intay militari kasoo saareen deegaanka Axmaarada bartamiisa markay marayaan, inuu diyaaradaha Bayraktaarta iyo maarata drones uu ka iibiyey. Kadib Tigrayga halkaasi waa kii jabka culus kasoo gaadhay, gobolka dib ugu laabteen. Etoobiya codsiga ay dirsatay laga diiday muxuu ah?
Etoobiya iyo Turkiga marka heshiisa udhexeeyey, oo heshiiskaas oo ah inay xagga dhaqaalaha iyo militariga amniga iska kaashadaan. Weliba haddii hub u baahato dowladda Etoobiya in laga iibiyo oo Turkiga oo ka iibiyo ayay markaas ballanta ahayd. Ballantaasna waxaa bedeshay maadaama Soomaaliya heshiis amni ay la galeen, heshiiska baddana ay ku macnaha ku xadgudubtay Etoobiya ayaa arrintiis bedeshay. Sidaas daraaddeed heshiiska dhex yaalay darteed ayay dowladda Etoobiya waxay codsatay in hub laga iibiyo, waxaana diiday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan, isagoo aaminay in haddii hub laga iibiyo inuu hadhow ku weerari doono Soomaalida. Arrinta loo baahan arrintaas aysan ahayn. Etoobiya maalgashi ay ku haystaa dowladda Turkiga, ilaa 200 oo shirkadood ka badan ay ku leeyihin gudaha, laakiin xagga badda Soomaaliya waxa ay ka heli karaan kama helaan gudaha Etoobiya. Turkiga markay fikiraan ganacsiga si toosa hadda Turkiga iyo isku xiran yihiin iyo Soomaaliya, xagga badda haddii lagu wareejiyana shidaal ayay qodi doonaan, kalluumaysigana ka faaidaysan doonaan. Marka khayraadka ay ka heli lahaayeen ama ganacsiga ay ka heli lahayen gudaha Etoobiya ka badan ayay Soomaaliya ka helayaan. Taas ayayna ku fikireen. Waa haddii shidaalka la qodo oo maxaa la dhahaa khayraad kale ee dalkan lasoo saaro, kalluunkana laga faa'iidaysto Etoobiya. Marka nimanka la yihahdo Erdogan iyo maamulkiisa waxay u fikireen inay Soomaaliya xoojiyaan midnimadooda iyo guushooda iyo amnigooda. Marka waxay u diideen hub ka iibiyaan. Teeda kale, Erdogan waxaa la yidhi isbuucan gudihiisa wuxuu tegi doonaa magaalada Washington ee cariga dalkaasi Maraykanka, markii ugu horeysay muddo 2019-kii ilaa iyo hadda, waqtigaas oo ninka la yihahdo Trump oo madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka oo saaxiibo dhowna ay ahaayeen, ilaa iyo hadda muusan tegin. Hadda ay noqonaysaa markii ugu horreysay asaga iyo Biden ay kulmi doona Aqalka Cad. Waxaa wixii markaas ay ku wada hadlaan iyo wixii kasoo baxaan, insha Allah halkan dadka kula wadaagi doonaa.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya. Geeska Afrika xaaladdu aada iyo aad bay marba marka ka dambeysa ay weji kale u yeelanaysaa, iyadoo colaadaha ka soconaya dalka Etoobiya ayaguna xawaaro dheeraad ay ku socdaan. Tigray waxay wacad ku mareen inay goboladooda xoog ku qabsan doonaan, kadibna aayaha Tigray ay go-aan ka gaadhi doonaan. TPLF awood military ayay isticmaalaysaa, hub casri ah ayayna soo bandhigtay oo gebi ahaanba xoogaga Axmaarada ay ku buufisay. Tigraygu ma aha niman maaragtay la aamini karo, waa sida ay xoogaga sirdoonka Etoobiya ay sheegayaan. Laakiin dagaalkan ayay beesha caalamka ku cadaadinaysaa in Tigray dhulkooda loo soo celiyo, kadibna Tigraygu ay noqdaan ama dowlad gaar ah ama inay dalka Etoobiya gacanta ku dhigaan. Meesha korneylku uu taaglayahay xogaga Axmaarada ee dhufaysyada waaweyn ka qodanaya gudaha deegaanka Axmaarada. Jabuuti xaalad adag ayaa ka taagan. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa la filaya dhawaan inay halkaasi fooda isku daraan, inkastoo dowladda Soomaaliya ay weli ku cadaadinaysa inay Etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Waad mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.